Ma maseeraysid?
Maxaa u maseeraa? Waa mashquulsanaaba. Naana naagaha guryaha fadhiyo oo ninka fiifiirinaya wuxuu sameynaya ma ii malaysay? I wanna become fucking business lady oo politician oo saasaa ku dhahay, caalamka saas u wareegayso, kabteeda u dheerto, boorsadeeda u dheertaa ku dhahay, halka cunugaa dhalana saasaa loo koolkoolinaa ku dhahay. Naana waa iskala weynaya, wallahi bilaa taa inaa guri intaa fariistaa ku dhahay maanta oo dhan nin aa haye naagta maxaa ku dhahday, haye ma soo hayatid cawada, haye sabaayadaa kuu diyaari. Never ever. Nolosha inaa ku raaxaystaa rabaa ani, nolosha inaa ku raaxaystaa rabaa ani. Ninkaasna maahana waa isqabnaa oolyo bedel maalintaa u baahdaa ku dhahay yaa intaa u yeero oo waxaa ku dhahay bijaamo usoo gashto bal naqaska ku celinaya isaga dhan naqaska. Saddexdaas beryaan ku dhaw aniga la jooga naqaska ku celinaya lama arkayo. After saddexdaas berina futada laadka gelinaya orod u tagaa laya tii ilmaha ku dhaldhalaysade soo taasaa habeen walba ku rabtoo diyaar ku ahay. That's it. Maxaa waa marka? Easy wallahi, simple wallahi, inay kaftan iga ahayn ani.
Okay.
Aniga saas, aniga qofka hal cunug rabin taasaa ku dhahay uu guursan karaa, ha ila guursado, no problem. Wax anaa kuusoo dooraya iyo anaa kuu yeelaya ma jirto. Waa u tilmaamaa, laakiin wallahi been kuu sheegaya, waa u tilmaami lahaa. Waxaa dhihi lahay haddaa ilmaha ilmahayga yaa walaalahood naagtaa ka dhali lahayd taas iyo taas, labadaas gabdhood oo yaryar, kuwaas kuwaas kuwaas, haa, kuwaas waa fiican yihiin, haye kuwaas bal wax ka soo raadi. Walaa saasaa dhihi lahaa, waa u tilmaami lahay because of
Haddaad hal cunug bes rabtid, keligaa waa noolaan kartaa baan u maleeyaa, ninba uma baahnidba.
Ya.
Haddaa hal cunug bes rabtid, keligaa waa noolaan kartaaba.
Of course, why not? Halka cunug xataa laga yaaba hal cunuga meelahaas lakaga soo tuutura xataa inaad iska soo qaato, no problem. Ilmaha horta Soomaaliya godadkii musqulaha lagu soo ridaa, moogta horta?
Alla.
Ma arki miya ilmaha isbitaaladii meelaha yayaala dhan? Ma arki miya oo laga dhunto oo intaa la dhalo oo laga dhunto? Kuwaas markaa korisa ajir badana kaaga socdo, laakiin waa iskaga baahanaya, waa iskaga baahanaya faaraxade. Ceer doqon ima la sheegin qofkaas, doqon ceer idhahayo, ceer doqon ima la sheegin. Useless nin iyo naag waxaa tahay, waa edab taran tahay. Qabiil maxaa meesha keenay? Bax, edab yeelo, edab ma qabtida, stupid yo. Teeda kaleeto, ninkayga naagaa u ogolaa ha guursado, aqli maligu oga maahano, aqli la'aana ahay. Wallaahi adinkaaga aqli la, because of anigu waa markaas 100% waa inka aqli badanahay, sababtoo ah waraada aniga ma rabi inaa waasho, waraa ani ma rabi inaa haara haara aa yeesho anoo dhalinyaro eh. Waraa maskaxdayda iyo xoogayga iyo energygayga ma rabi nin aniga oo 9 bilood ku dhashay oo hooyadii soo daysatay inaa mataqaanaya maanta oo camal liiga dhiga ma rabi. Waraa intaa ninkaas ka daba ordaa dabaqyaalaa dhisan karaa, soo ma ogid? Intaa ninkaas ka daba ordaa inaa dabaqyaal dhisan kara ma ogtiin? Waayaa farxadeyda iskaga qaadaa waay war adinka.
Intaas hadaba waataan la yaabo gabadha iyo wiilka markay isguursadaan, the first wife aba noqotay, soo maaha? Haa, shalay toole xiisihii badnaa ma jirto, moogtahay, shukaansigii dararara. Waa isguursateen, guribaas la gasheen, soo maaha? If aa ku mashquulin qofkan meeshuu rabo lugtiisu dhigo, uu baxo, xagee ka imaata dhihin, xagee aadaa dhihin, beri kamaan hadduu ku yimaado ku dhanaayaan kula guursanaya, qofkaas intuu ku ixtiraamo ilaahay xad ku ixtiraamo ila guursan kartaa, cirka dhulka dhac. Laakiin anigu one thing, gabadha saas u fikirtana waxaan jeclay ka fikirto plus horta inay hesho ninkii financialkiisa aada u dhisan yahay, xagga jeebkiisa ka dhisan yahay, plus ku siinaayo. Tan lacagtu waa muhiim. Naahoy, lacag asagu ay haysatid nin buuma baahni banaamisana. Gabadha marka jecel ku dhacdo ee jecel jecel ka jira oo dhahay jecel baa igu dhacay oo ooynaya dhulkiisla dhacay, weli ma aragteen? Ma arkaysa?
Hal su'aal aa kaa dhex galo, hal mar aa kaa dhex galo. Inta waxaa uga jeedaa niman badan oo ku cabaadooya. Maxaa rabtiin ninkayga nina naaga u fasax haddaa dhaho, adinka waa inaa igu taageertiin, maxaa la cabaadoosin? Hoy, adduunku waa isbedele, adduunku waa isbedele abaa. Walaahi akhir gadoomka soo dhow, Masiixu Dajaala soo bixi rabo. Niman meeshaan oo mucaarada arkooya, maxay ku mucaaradoosa? Adi khajackhaniis maa tihiin?
Kuwaas waa faqiiri nimanka xataa dhaho mataqaa naag lama guursanayno.
Oh my goodness.
Waa intuu jeebkiisa baran yahay.
May, maxaa hayo? Laakiin maxaa hayo? Anaa waxaa dhahay ninka ani i guursado naag kale waa u ogolaha aa dhahee. Waay waay, laakiin nin maxaa ada maxaa rabtiin? Waa naag wax ku dhex jira. Mid hadda ciwaan Warsame ku qoran tahay wuxuu isoo qor aamus baa dilan yahay. Walay naagaa ku dhex jirta, waa maseerta hiidkaa gaaray.
Dhegeyso.
Naagaa ku dhex jirta, hiidkaa gaaray, adaa ku taalay, dhaaf free waa ninkii ani meel kastaa aaday.
Dhegeyso yaray. Qofka markaa aragtid, dadka badanaa daruuf jaceyl baa jeexjeexay dhahaayo ama jaceyl u oynaayo, waa qof tabartiisu aada u yaryahay. Qof dharagsa ilaa iyo xad jaceyl baa ahaayo ma dhahaayo.
Waa kugu raacsanahay.
Feelings baa imaanaya, soo maaha? Kee rabto way soo xulan, way keensan, laakiin ninka haddaa ka daba mashquulshida dhada, xaggee aada, xaggee ka dhacday, kan baa ka dhacday, adigana walaalo intaad intaadi ka fakeri lahayd suu kugu soo bixi lahaa, u hagaajisan lahayd, wejigaaga ka fakeri lahayd, jirkaaga u dhisan lahayd, waxaa cimrigaaga ku dhamaysta 10-ka sano ku qabay ilaa waardikaasi ruux adoo kalaa oo naf adoo kalaa ku jirto. Haddaa iska mashquulisid, war rabulkacba, kaas isagaa waalan nayaa heba ku jecla suu isku leeyahay, maxaa qaldan, maxay wax kuu weydiin laadahay, isagii baa isku furay su-aalo badan. Soo nin markaa ignore garaysid, dan haga gelin. Plus gabadha adiga lagu jeclaado, adiga gabadha, aniga gabadha waxaan kula taliyay adaha lagu jeclaado, adi waxaa jeclaanin. Ani jecelka ka dambeeya waxbaa jeclaadaa. Laakiin inta ani li jeclaan in ka badan ma jeclaado. Jeceladeedana aad bay u badan tahayoo faamilkayga waa kow jecelka koowaad ka helay aaminsanahay, reerkan ka dhashay, walaaladeeda iyo hooyada iyo aabbahay. But jaceylka rasmiga oo ninkaaga kaala dhexeeyo ha noqdo dan, because waa dan waxa isu keen keena, waa dan. Lahoy dantaada meesha ka arag raac, laakiin adi haaraha ku gelin, ha ooyin, indhahaaga ku guduudanin, qalbadaada u nax.
Badanaa Dumarka qaar waxay u maleeyaanbo nolosha inaan loo dhala keliya nin inay bodyguard u noqoto.
Ha guursado soo.
Actually bodyguard u tahay, ogow. Markaaba maanta oo dhan aaba ka fakaroosidbo, yoo la hadle, yoo guursanooya, intuu ka baxo, intuu war adig bini'aadam.
Ilaa habeenkii waxay ka fikirtaa ninkaas wuxuu sameeyey, adigu waxaa qaban lahayd aabay.
Waxaas nimanka maogta kusii dareenkooda kusii bato, no, waa dhaafay, waa u jaakireba, no, ayaga dhan aaba u jaakireba.
Kor u qaadayba na waanaad dabin karta iyagoos ninkan muxuu haysaa ku haysa markiisa horeba waan saa u fiirsaday wallahi dhanana.
Waraan teeda kaleeto, nimanka ma aragta markay arkaan naagaha, weliba nimanka faqiiryaasha waaye, nimanka faqiirka kuu sheegooya, nimanka lacagta haysto wax ka qurux badan oo ka hadal macaan malan. Horta moogta alla nin lacag haysto siduu u qurux badan yahay oo uu hadal macaan yahay oo edab u leeyahay oo sharaf u leeyahay oo ixtiraam u leeyahay. Kii faqiir ahay waxaa kusoo aruurta hadal xumo, fool xumo, waxaa ku dhahay nuuc nuuc kaleeta ayaga dhan. Kuwa waxaa ku dhahay faqiirka ah yaa oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, siigada dishay, istakfirullah.
Meelo qaarkood.
Maya, kuwa meeshaana u tuubaraac wayay, dhegayso. Kuwaas ma aragtay? Waxaan ku iri maxayd hadalku iga kala dhum, way cayuumeen wallahi, hadalku iga kala lume wallahi, haddii waa jaf waa ka jafiro wax weyna soo wada hadalka dhow, war idhaafa, idhiga idhiga.
Faqiiriin oo laisku qabsadaan ku arka Kenya iyo meelahaas, waa la yaabaa walaal, maxaa naga qaldan gabdho, maxaa qiimiina hoos u dhiga walaalayaal macaan?
Dhegeyso. Dhegeyso, laakiin aniga ninka nin faqiira aniga haddaa guursado.
At least haddaa nin naa ku qabsanaysa, nin lacag badan oo dhowr boqol oo kun ku sii oo guryo kuu saxiixa oo gaariga ugu dambeysa ka wadatid oo at least noloshaada ka dhigay nooc kale, naaga isku qabsada xataa. Laakiin nin xataa $5,000 bil hadduu kuu siinaya xataa kuguma filna. Anaa aaminsanba adduunkan ku gubatay ee ku laatay. Waxaan ii sheegaa, gabdhihiina qiimihiina garta.
Dhegeyso, sheekaa kuu hayaaye. Maxaa la dhahay marka? Haa, waxaa wada gabdhaha u maleeya keliya in loo abuuray le nin, no, ama weynaaw oo 40 jir, 50 jir ahaw, ama ahaw mataqaanaaye 20 jir oo gabar yar oo hadda soo baxaysa ahaw, adee kuu taalaa. Laakiin nin keliya ma lagu abuurin, taas waa inaa ogaatid. Teeda kaleeto, farxadaadi aawa? Fiiriya, guriyaa kasoo baxday, waa guursanaysaa, ninaa guursanaysaa. Okay, sug, ninaa guursatay, guri nina gashay, maantoo dhan marka mara ilmo dhalaysid, mara asi ka fakaraysid, mara jika ku jirto cunto karinaysid, waa duqowde. Markaad duqowdid waaba iska baxayaba ninkaa, haddaa naaguba iska raadsanaaba. Yacni of course abay, haddaa 40 gaartadaan ku dhaa waa isku dhex duntay, ilaa naftaada kamaada soo shaqayn jirin, fitamiinyaal badan maada soo qaadan jirin.
Kulligood maaha.